Hay-adda OCVP ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ku sameysay amniga, cadaaladda iyo weliba dib u heshiisiinta 3dii sano ee ugu dambeysay. Maymuun Cabdulaahi Khaliif ayaa kasoo warantay magaalada Garowe.
Kulankan lagu soo bandhigayay cilmi baaris ee hay-adda OCVP ka sameysay amniga, xalinta khilaafaadka iyo cadaaladda ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana kasoo qayb galay madaxda hay-adda OCVP, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin iyo guddiyada xaafadaha Garowe. Waxaana madasha lagu soo bandhigay cilmi baaristii ay ka sameeyeen 3dii sano ee ugu dambeeyey Garowe. Madaxa hay-adda OCVP Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku guuleysteen muddadii ay xog ururinta wadeen.
2015-ka bishii koowaad baan waxaan ka ururinay xog ku saabsan meelaha aan soo sheegnay sidii wax looga qaban lahaa. Qaabka koowaad waxa weeye, dadka xaafadaha ku nool baa waxaa la weydiiyaa su-aalo ku saabsan adeegyada ay helaan, tusaale ahaan dowladda hoose ka helaan, booliska xaafadaha jooga, maxkamadaha say u isticmaalaan, oday dhaqameedka iyo culimada say ugu tagaan, iyo waxay ka aaminsan yihiin sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkaa lagu jiro, ama amni ha noqoto ama cadaalad ha noqoto ama maamul wanaag ha noqotee, meesha wax marayaan. Xogtaan ka ururinay baan report ka dhignaa, reportyada halkan idinka muuqanaya. Xogtay bixiyeen iyo xogtii dadka laga soo ururiyey baa la isku dhafaa, isla markaasna waxaa ka soo baxa warbixinaha. Tusaale ahaan, warbixintan hadda aan gacanta ku hayo waxa weeye warbixintii Garowe 2015-ka January aan samaynay. Waxay dadku xaq u leeyihiin in dib loola wadaago xogtii laga ururiyey, wixii ka soo baxay. Dowladda hoosaa lala wadaagaa, wasaaradaha nala shaqeeyo ay ka tirsan yihiin wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda qorsheynta, haweenka iyo maxkamadaha, booliska, wamaa ilaa daalik. Dadkaasaan dib ula wadaagnaa xogtii soo baxday. Waxay taraysaa in la ogaado maxaa weak points ku jira, maxaa hoosu dhac ka muuqda xogta iyo warbixinta, maxaase xoogganoo sidii laga rabay ah. Wixii hoos u dhac iyo shortcoming ama taqsiir uu ka jiro waxay u baahan tahay in mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka deegaanku ay isku dayaan siday kor ugu qaadi lahaayeen.
Gudoomiyaha guddiga amniga Cabdiraxmaan Khaliif Ciise ayaa sheegay in cilmi baaris la sameeya inay wanaagsan tahay, taasi oo uu sheegay in qofka bulshada xilka u haya la tusayo dhaliishiisa si wax loo saxo.
Dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay waxaan u soo jeedinayaa inay maaragtay cilmi baaristaas si fiican inay maaragtay uga qayb qaataan oo uga doodaan oo, maxaan ku rahdaa, ku dabaqaan, maxaan ku rahdaa, aragtiyahooda. Waxaana filayaa taa waxaa keenay waa qofkii shaqada hayay oo dhaliishiisa la taabsiinayo.
Cabdijaliil Maxamuud Yuusuf oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe ayaa sheegay in wadanka aan horey looga sameyn jirin cilmi baaris tan la mid ah, tanina ay bulshada u horseedayso horumar.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto cilmi baaristan ay sameeyeen walaaluhu in yacni ay noqoto mid laga faa'iido, dowladdu ka faa'iido, bulshadu ka faa'iido, annagoo dhan aan ka faa'iidno, markaasna hadhow xalkeeda la helo hadduu Alla idmo.
Rooble Axmed Daahir oo ka mid ah cilmi baarayaasha hay-adda iyo Xaliimo oo ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa kulanka kadib waxa ay sheegeen ujeedka cilmi baarista loo sameynayo inay tahay in la ogaado waxa deegaanka ka jira si loo soo gudbiyo, islamarkaasina dhibaatooyinka loo xaliyo.
Waxyaalahan waxay dee xog la raadiyey oo la sameeyey, bulshada lala helay, waxaana dadka loo soo bandhigaya xogtii laga ururshay, ra'yigoodii baa la hor keenay, yacni say uga doodaanoo waxa kanuma jiraan dee waana laysla qaatay.
Wallaahi horta cilmi baaris marka la yidhaahdo, ujeedka cilmi baarista loo sameynaya waxa weye in la ogaado waxa meesha ka jira si isbedel u dhaco. Marka haddii la ogaado shaqada dowladda hoose iyo qaabka ay u shaqeyso iyo haddii caqabada haystaan amniga, cadaaladda, dowladda iyo dadka kale ay qusayso iyo dadweynaha laftiisa ayaa go-aan ku qaadanaya waxa la bedelayo in si fudud loo bedelo iyadoo laga duulayo xogta iyo cilmiga la haysto. Laakiin haddii waxba aan la ogeyn leeyahay waxbaa la bedelayaa, waxba kama suuragelaya.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.